Falastiin garba baa leedihiin, garabka aad leedihiin waa Soomaaliya. Yuhuuddana waxaan leeyahay, haddii aad ka waantoobi weyso waxyaabaha aad waddadii kala qobqobka iyo kala qaybska aad jooji weyso, waxaan ku leeyahay Soomaali Soomaali baa leh, annagoo midaysan aan iska difaaci doonaa.
Haddii ay Israa'iil ay gumaadayso dadka Falastiin, ma is leedahay Somaliland waxay ka heli kartaa garab haddiiba ay gumaadayso dadka Falastiin?
Wax ay ka heli karta ma leh. Soomaaliya Soomaali baa leh, annagoo midaysan ayaan iska celi doonaa, insha Allahu tacaala. Yuhuudda waxaan leeyahay, raalli noqda, dib u baxa. Haddii aad dib u bixi weysaana, waxaad nagala kulmaysaa awaaqib xumo.
See u aragtaa?
Kala rooraysiinaa waddankiina ku laaban doonta.
See u aragtaan aqoonsiga sheegtay inay siisay Somaliland?
Soomaaliya Soomaali baa lahan ku leeyahay aniga. Soomaaliya soo saas maaha. Soomaaliya Soomaali baa leh, cid loo joojinayo, cid looga aabayeelaayo ma jirto. Yuhuuddana waxaan leeyahay, waddankiina aad aadeen ku laabta, waddankiina ku laabta. Falastiina waxaan leeyahay, walaalihii Soomaaliya idin garab taagan. Waad arkaysaa maanta calamadiina aan wadanno. Falastiin iyo Soomaaliyaba ha noolaato.
Waxaa la leeyahay Yuhuuddu waxay ka shaqaynaysaa in dadka Falastiin dalkooda laga soo raro oo Soomaaliya loo soo raro.
Waxaas ma jiro. Falastiin waddankeeday joogtaa, annagana waddankeenaan joognaa. Wax lanoola soo raraayana maba jirtoba. Falastiin waddan bay leedahay, waddankeeday joogtaa, annagana waddankeenaan joognaa. Yuhuuddina waxaan leeyahay, meeshaa ka dambe u laabo. Haddii aad u laabi weyso, ma tahay intaanoo qoryalaad arkaysaa, insha Allah, iyo in ka badan.